Xisaabiyaasha idman waxay ka mid yihiin ilaalinta hantida ummadda ee lagu soo ololeynayay in la ilaaliyo. Aniga hay-adda horumarinta waddooyinka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo qoro warqadda ah. Waxaa laga qoray August 2025 19-keedii ayaa laga soo qoray xisaabiyaad. Cid igama horreyn. Aniga iyo wasaaradda duulista ayaa marna loo soo qoray. Waan ku farxay maalinta laga soo qoray, waan soo dhoweeyey. Cidda gaaree cabanaysaa iyada iyo cabashadeed weeye, laakiin xisaabiyayaashaasi waa wax wada jira. Shacabka Somalilandna dantooda waxaa ku jirta hantidooda in la ilaaliyo. Haddaanan anigu dhibaato igu haynin oona wax gaara aanan doonaynin, xisaabiya sheegaysa haddii 10 xisaabiya laga soo magacaabo, shaqadii ay xisaabaadku marka horeba hayeen bay haynayaan. Wax aliyaal wax ku dhex jiraaba ma jiraan. Ismanelihi cid gaaraa loo socdaa. Macnuhuna ma aha markay institution wada hadlayaan in odayaalyo islaama meel ka hadlaan. Waxa macnoo ku dhex jiraa ma jiro. Qofku systemka ama ula jaan qaadaa, ula shaqeeyaa oo wixii la toosinayo toositaanku kala qayb qaataa, ama qofku systemka uu iskaga tagaa. Marka hore waan salaamaya saxaafadda madax bannaan halkan taagan. Waan idinka mahad celinayaa inaad su-aasha ay weydiisaan. Bulshada in loo iftiimiyaana waa runtii waa daruuri. 2014-kii bishii Noofembar, 24-kii bishii Noofembar, ololaha igu dambeeyey wuxuu ahaa isbeddel dhaba dalka in laga sameeyo. Waxa isbeddelaya kuraasta may ahayn, shakhsiyaadka jooga ee xukunka joogana in isbedelaan may ahayn. Waxaa isbedelayey hanaanku dalka u socdo dhan. Madaxweynaha bedelayey, madaxweynaha bedelayay vision iyo aragti dalkani jihada uu hayo mid ka duwan in lagu hogaamiyo ayaa runtii lagu ololeeyey. Ilaahay baa mahadleh, waa nagu simay, isbeddelka waa yimid, waan ku shaqaynaynaa. Waxay ka mid tahay shaqadooyinkan imika socdaa isbeddelkii lagu ololeeyey. Waa isla xisaabtan dadkeenna shacabka Somaliland cashuurta bixiyaa haddaanay helin cashuurtoodii cid la xisaabtanto oo u ilaalisaa, waxa weeyaan dee waa musqaalo darati, waa jugjug meeshaa jooga, waa halkii un baynu taagnaanayna. Annagu waxaanu nimidnay inu isbeddel dalkan ka dhaco, qayb baananu ka ahay. Waxaanu ku faraxsannahay in dalkii isbedelay. Xisaabiyaasha idman waxay ka mid yihiin ilaalinta hantida ummadda ee lagu soo ololeynayay in la ilaaliyo. Aniga hay-adda horumarinta waddooyinka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo qoro warqadda ah. Waxaa laga qoray August 2025 19-keedii ayaa laga soo qoray xisaabiyaad. Cid igama horreyn. Aniga iyo wasaaradda duulista ayaa marna loo soo qoray. Waan ku farxay maalinta laga soo qoray, waan soo dhoweeyey. Shaqadii loo soo qoray xisaabiyaha idman iyo shaqadii hay-adda horumarinta waddooyinku si fiican bay iskula jaan qaadeen. Waxayna tartamayeen, waxba nama yeelin. Horumar baan ku gaadhnay, transparent ba waxa iyagoo dhan wadahaa. Annagu wax maanaan qarsanaynine, oo qofku hadduu wax qarsanaya waxaanay dhibaan. Annagu waxba maanaan qarsanaynin. Waxaananu doonayna wax kastaaba in halkii loogu talagalay maraan, sidii baanay u socotaa. Markaa ciddii ka cabanaysa iyo ciddii ka qaylinaysa iyadu dee ciddii wax qarsanaysa iyadee u taallaa. Xisaabiyaha idman waxbuu saxayaa, shaqadana uu nala saxay, transparenkiina way ka qayb qaadatay. Waananu uga mahad celinaynaa xisaabiyaha guud ee qaranka. Waanu ku mahadsan yahay hantida ummadda inuu ilaaliyo. Aad baad mahadsanta. Deni horta hay-adaha Somaliland, hay-adaha qaranka o dhan waa isku wada mid, wasaaradda hadday tahay iyo hay-ad madax bannaan hadday tahayba. Xisaabiyaha guudna wuxuu u igman yahay inuu hantida qaranka ilaaliyo. Aniga iyo wasaaradda duulista ayaa ugu horreynay cid wax loo magacaabo. Warqadda waan idiin soo diray, waan idin siinaya warqadda. Taariikhda eegi doontaan, xilligu shaqada bilaabay eegi doontaan. Xafiisku ka shaqeeya si transparent u shaqeeya, cid gaara looma dirin. Cidda gaaree cabanaysaa iyada iyo cabashadeed weeye, laakiin xisaabiyayaashaasi waa wax wada jira. Shacabka Somalilandna dantooda waxaa ku jirta hantidooda in la ilaaliyo. Haddaanan anigu dhibaato igu haynin oona wax gaara aanan doonaynin, xisaabiya sheegaysa haddii 10 xisaabiya laga soo magacaabo, shaqadii ay xisaabaadku marka horeba hayeen bay haynayaan. Wax aliyaal wax ku dhex jiraaba ma jiraan. Ismanelihi cid gaaraa loo socdaa. Macnuhuna ma aha markay institution wada hadlayaan in odayaalyo islaama meel ka hadlaan.
Waxa macnoo ku dhex jiraa ma jiro. Qofku systemka ama ula jaan qaadaa, ula shaqeeya oo wixii la toosinayo toositaanku kala qayb qaataa, ama qofku systemka uu iskaga tagaa. Laakiin islaamo meel ka hadlay iyo odayaal meel ka hadlay, waxaas dowladnimadeena waa wuxuunbay yeelayaan, waxba ma tarayaan. Qabyaaladuna qaran baynu uga gudubnay, wax macnoo samaynaysaa ma jirto. Dowladnimaduna nin jeclaysi ma ahe, waa karti, hufnaan, horumar, shaqo, kala dambayn, nidaam weeye. Nin meel lihi ma jiro. Meel baan joogaa, xisaabiyaa jooga, haddii lay garan waayo berri baan ka tegayaa, meel kalaa lay geynayaa, qarankaan u shaqaynayaa. Nin meel lihina ma jirto. Marka waxaan leeyahay kolley asxaabteedu way soo wada dhaweynayaan raggaa loo wada magacaabo dhani. Annagana hore aanu soo dhaweynay, waana sixitaankii dalka ee wax cid gaara ku amaha.
Muxuu qabanaya xisaabiyaha idman?
Xisaabiyaha idman wuxuu qabanayaa xisaabaadka transactionka ka dhexdhacaya xafiiska joogtay mas-uulkaad ka tahay, wixii soo gala iyo wixii baxaya ayuu ka shaqaynayaa. Waanu kula eegayaa, waanu kula caddaynayaa, waanay noo sahlaysaa annaga. Waxay noo sahlaysaaba hawshii bandeed xisaabaadka nagaga xidhmi jiray, inamadadii sii socday soo socday ayay noo fududaatayba. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayba ma jirto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.